عشر مباركة.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah waxaan weydiisanaynaa camalka saalixa inuuna waafajiyo nagana aqbalo. Maalmaha 10-ka bisha Carafa, ayuha alaxiba, waa qaniima baarida. Ilaahay jala jalaaluhu qofkuu jecel yahay buu waafajiya camalka saalixa kana aqbalaa. Sababtoo maalmaha, ayuha alaxiba, Ilaahay isagaa ku dhaartay. Ilaahay waa cadiim, kumana dhaartay ilaa shay cadiima mooyaane. Qaala Allahu caza wajalla: waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi waa beriga iyo 10-ka habeen ayaan ku dhaaranayaa. 10-ka habeen, ayuha alaxiba, waxaa laga wadaa cashri Dilxija laga wadaa. Wa hada maa calayhi jamhuuru lmufasiriina waalkhalaf. Ibnu Kathiirna raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: wahuwa saxiix. Walihaada, ayuha alaxiba, maalmaha 10-ka ah nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waa 10-ka maalmood ee ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan adduunyadoo dhan, ayuha alaxiba. Walihaada waxa weeye ayaamu lmacluumaat weeye. Wayadkuru Allah wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam. Jamhuur alculamaa waxay le ayaamu lmacluumaat waxaa laga wadaa cashri Dilxija laga wadaa. Walihaada, ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalmaha ka hadlaya: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi cashr. Maalmaha 10-ka ah maalmo Ilaahay jala jalaaluhu agtiisa looga jacayl badan yahay ma jirta buu yidhi, camalka saalixa qofkuu samaynaayo. Walihaada waxaa laynooga baahan yahay inaan ka faa'iidaysanna qaniimadaas Ilaahayna makaniye, innagoo caafimaad qabna oo Ilaahay jala jalaaluhu taacaysanayna ayaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo. Ayuha alaxiba, maalmaha iyaga waxaa ku jira yowm alcarafa ku jirta. 10-ka maalmood ee bisha Carafa, yowmu Carafa ku jirta, yowm alxaj alakbar wa yowmu makfirati dunuub wa yowmu cutqi min anniiraan wa yowma citqi min anniiraan. Walow lam yakun, culammadu waxay yidhaahdaan, walow lam yakun fii cashri Dilxija ilaa yowma Carafa lakafaaha dalika fadlan. Carafa baa ku fidlaan lahayd. Waxaa ku jira 10-ka, ayuha alaxiba, maalintii yowmu naxrigaa ku jirta, wa huwa afdalu ayaami sana la yidhaahdaa. Walihaada xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam: acdamu ayaami cinda Allahi yowma annaxr uma yowm alqarn. Walihaada, ayuha alaxiba, 10-ka maalmood ee bisha Carafo waxaa la yidhaahdaa ijtimaaca ummahaati alcibaadati fiiha. Waxay fadiiladaa ku heshay cibaadooyinkii oo dhan baa isugu yimi. Walihaada waxaad ku dhex arkaysaa siyaamkii baad ku arki oo salaadii baad ku arki oo sadaqadii baa ku jirta, xajkii baa ku jira. Walaa yata'ataa dalika fii kayrih. Idan, ayuha alaxiba, 10-ka fadiilada qiimaha badan leh maxaa laynooga baahan yahay intaan la gaadhin ka hor? Waxaa laynooga baahan yahay, ayuha almu'minuun, altawba asaadiqa. Ilaahay jala jalaalu inaanu toobad keeno. Dunuubteennii iyo macaasideennii baa badatay, gaboodfalkeennii iyo gaabinteennii baa batay. Waa inaan tubnaa ila Allahi jala jalaaluhu qowlan wa ficlan aan la imaanaa laynaga doonaya, innagoo ku dhaqmayna qowlka Ilaahi: watuubuu ila Allah, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Innagoo halkaa ka duulayna, ayuha alaxiba, masalada kale laynaga doonaya waxa weeye alcasmu aljaad cala iqtinaami hadihi alayaam, inaan go'aan dhaba aan ku gaadhno inaan ka faa'iidaysanno maalmaha kan. Sababtoo maalmo caadiya maaha, waa maalmo Ilaahay jala jalaaluhu makaniyo qofkuu jecel yahay, cibaadadana waafajiya kana aqbalo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Walihaada, ayuha alaxiba, haddaan ku dadaala dariiqa wanaagsan iyo cibaadada iyo taacada Ilaahay, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu inugu hanuuninayaa dariiqa wanaagsan, dariiqiisu Ilahay inugu hanuuninaya. Masalada u dambaysa, ayuha alaxiba, waxa weeye albucdu can ilmacaasi, macaasida iyo dunuubta iyo shirkiga Ilaahay jala jalaaluh iyo qatliga nafsa, waxyaabahaasoo dhan aan ka fogaano. Mukhadaraadka iyo wax maandooriyaha iyo masaa'ibta iyo wax alaali wax Ilaahay jala jalaaluhu insaan ka fogeynaya, kabaa'ir dunuub oo dhan, saqiiraha wa kabiiraha, aan ka fogaana si Ilaahay jala jalaaluhu inoogu naxariisto. Sababtoo taacadu sida Ilaahay inoogu dhoweynayso ayay macaasida iyo dunuubtuna Ilaahay inooga fogeynayaan. Maalmahani maalmo caadiya maaha, ayuha alaxiba.
Axkaamtooda waan ka hadli doonaa haddii nafta Alla inoo daayo, laakiin waxaa la doonayaa inaan ku soo dhoweyno qalbi furan, inaan ku soo dhoweyno qalbi saliima cinda Allahi jala jalaaluh, inaan ku soo dhoweyno innagoo taa'ibiin ilallaahi ah. Ilaahayow waan kuu toobad keennay ee Ilaahayow maalmahan iyo qaniimadan baaridka ah Ilaahayow kuwii ka faa'iidaysta naga dhig. Waa inaan ku ducaysana, ayuha alaxiba, si Ilaahay jala jalaaluhu inoo waafajiyo camalka saalixa, kadibna inooga aqbalo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله.